Dhammaan macallimiinta iyo tababarayaasha, maamulada iyo ciyaartooyga iyo dhammaan kooxaha caawa halkan ku sugan, waxaan dhammaantiinba ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa mas-uuliyiinta guddoomiyaha degmada Maxamed Maxamuud Haybe, Maxamed Bidhaan, iyo dhammaan inta kale ee nagala soo qayb gashay xafladda tan caawa aynu ku xusayno bahda sboortiska ay nagala soo qayb gasheen. Aad iyo aad buu salaamaya. Ilaahay baa mahad leh, Allaha raxmaanka ee raxiimka ah ee nabadgeliyo iyo caafimaad qabisoo keena mar inuu mahad celiyey. Walaalayaal, waxaan caawa halkan aynu ku guddoonsiin doonnaa, isla markaana aynu ballan qaadaynaa, maadaama inagu soo fool leedahay bishii barakaysneed ee Ramadaan, Ilaahay nabadqabiyo iyo caafimaad qab haynuu gaadhsiiye, cibaadadina haynaga aqbalee, in aydun runtii dhammaystirno dhammaan agabkii ciyaareed ee aada u baahnaydeen garoommada Maxamed Maxamuud Axmed Cali, Guryo Samo iyo haddii la dhahdo Sayladda iyo kooxaha ka socda Maxamed haddii la dhahdo. Maxay ujeeddada golleyna waa maxay? Ma tartan doorasho lagu jira? Ma ololaa lagu jira? Ujeedkaan uga leeyahay wax kale ma aha, maadaama aad tihiin dhalinyaro, maadaama bishan Ramadaanna runtii garoommada aada loo daawado, loo camiro, maadaama aad ku foogan tihiin qaybaha kala gedisanee sportiska, inaan aniguna wixii agab ah idinku dhiirigeliyo oo idinku garab istaago maan ku danley haddii la dhashaa. Walaalayaal, waxaan filayaa muddo iminka ku dhow 4 sannadood baa golaha wakiilada la doortay. Weli waxaan ku jirnaa muddo xilliyeedkii 5ta sannadood eena la doortay. Waxaan idiin sheegayaa in muddada aanan u xilka hayay habeen deegaamada layga soo doortay waxba kama hakran. Meesha doonaan ha joogaan. Shaqada qarankana inta ugu badan wakhtiga waan geliya ee golaha ka socda. Qofkuna mas-uuliyadda wuxuu qaadaa ma aha inuu la seexdo, ma aha inuu dadkiisa ka gabado, ma aha qofku markuu xil qaado darajaan gaadhaya oo telefoonkan beddelaya oo asxaabtan beddelaya oo dadkii horan beddelaya maaha. Dadku waxay dad ku yihiin waa bulshadooda. Anu telefoonkaygana ma beddelin. Mar walbaad aragtaanoo dhalinyarta la socdo, kubadda ciyaaro dhex socda iyo deegaamadii kaleba ee laga soo doortayba. Mawaaqifta siyaasiga laakiin waa meel waa kala waa arrimo ka gedisa. Marka xil iyo waajibna saaran weeyaan inaanu mar walba deegaanka iyo dadka iyo dalka kolba wixii jira arrimahooda ayn ka tashanno, wixii laga qaban karana ka qabanno haddii alla insha Allah. Waanan sii wadi doonaa Ilaahay idinkii inta aan xilka hayo. Markuu doorashooyinku wakhtigooda la gaadhana, tale intan ka ballaaran baynu isku iman doonaa dhammaantood, amba aynu soo noqonno amba aynu cid dhisnay haddii la idhahdo. Waxaan isku guwaabinayaa inaydun balwadda ka dheeraataan. Waxaan isku guwaabinayaa inaad ka dheeraataan wakhtilumiska. Waxaan idinku guwaabinayaa in aydun ku dadaashaan tacliinta iyo diinta iyo akhlaaqda iyo barashada diinta iyo salaada iyo cibaadada ku dadaashaan. Waxaad ku jirtaan wakhtigiina ugu wanaagsanaa ee maskax ahaan, jidh ahaan, caafimaad ahaan aada wanaagsantii baad ku jirtaa. Ilaahay haddii siyaadiyo dhammaanteen. Sportsku waa waxyaalaha ugu badan ee is sameeya integrationka, isdhexgalka sameeya bulshada. Waxaad ka helaysaa magac, Aydan aabbihiin amba waalidkiidii sameeyey ninka sportska ciyaartooyga. Waad aragteen dunida maanta imisaa la kala siistaa ninka ciyaartooyga, malaayiin doolar soo maha, waa caan soo maha. Hargeysadaa aad maanta joogtaan soo qaar idinka mid lacag kuma qaataan ciyaaraha amba sportska. Waxaa u soo joogneen iyadoon hal doolar la haysan oo garmaanta aan iska ururino lagu ciyaarayo, agabkana halkee daalo. Marka horta wakti fiican baa ku jirtaan oo naftiina iyo jidhkiinaba aad dhisi kartaan iyo sumcaddiina magaciina aad dhisi kartaan. Halkaa ka sii wada. Intaan ka warhayo xaafadahan Maxamed Mooge ee degmooyinka Maxamuud Haybe, tartanka seereeda laba degmo ayaa ku jira, laba kooxood baa ku jira soo ma, labaduba meele ku ciyaara oo waxay helaan agabkii iyo mushaaraadkiiba helaan. Biidana laba kooxood baa ku jira, siidana laba kooxood baa ku jira. Intaas oo kooxood oo kale oo heerarkaa kala gedisan ciyaari kalena way ka soo jeedaan. Waxaan aaminsanahay warshadda ciyaartooyga soo saartaa labada xaafadood baa ugu badan ee ka ciyaara garoomada caasimadda oo dhan. Waa hibo iyo dadaal dadka aad dheertiin iyo garoomadooda ku badan, Sayladda, Maxamuud Axmed Cali, Guryosamo, Maxamed Mooge, Masalaha. Marka insha Allahu garoomadaana waynu sii casriyan doonaa Ilahay idinkii. Waxay noqon doonaan kuwo mar walba camiran oo tartama iyo isdabajoog ka socdaan haddii la dhaha. Laanna ciyaartooyga haddaan tartan loo qaban, dee hibadiisa iyo hibadii Ilaahay siiyey meel uu ku soo bandhiga heli maayo. Marka insha Allahu waynu wadaynaa Ilaahay idinkii tartamadaana haddii la dhaha. Waxaan ku dadaali doonaa kooxaha soo gaadha heerarkaa kala gedisan. Labada kooxood siduunbaa runtii iminkaan filayaa inaanay meelo ay ku ciyaaraan aan haysan. Kuwaana waa ku dadaalaynaa inay helaan meelo ay ku ciyaaraan oo runtii intensive iyo runtii ay ka helaan agabkii ciyaaraha iyo wixii runtii kale ee iyaguba loo baahnaa ay ku ciyaaraanna waan ku dadaalnaa Ilahay idinka insha Allah, waana helaya. Walaalayaal, ciyaaruhu sii wada, inta idin xumaynaysana gacan bir iskaga qabta, inta qabyaalad idinku kala dhex jirtayna gacan bir iskaga qabta, ka dheeraada qabyaaladda. Waxaa isku ehel tihiin inankaa wada ciyaaraysaan, ee isku kooxda tihiin, ee isku naadiga tihiin, ee caasimadda Hargeysa ka wada tirsan tihiin, ee tartamada ka wada qayb galaysaan, intaasuma isku baha tihiin. Marka iska ilaaliya cid kale, cid kasta oo runtii idiin kala abtirisa, balwaddana iska ilaaliya, gaar ahaan qaadka iyo sigaarka, intaba meel adag iska soo jeesta, ka fogaada. Waa aafo runtii dhalinyarteena maanta dhib badan ku haysata. Marka taana waan kala dardaarmayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala dhammaantiinba inuu Ilaahay idin barakeeyo, inuu mustaqbalkiina iyo waayihiina dambe inuu Ilaahay wanaajiyo, inaad noqotaan kuwii dantooda garta, kuwii diintooda u dadaala, kuwii dadkooda anfaca, kuwii dalkooda runtii jeclaada. Waxaan kula dardaarmayaa dal jacayl. Dalka waa loo soo halgamay, dhiig iyo maalba waa loo soo huray, inay idinku fara adeegtaan dalkiina oo ay idin goyska dambe ku qabsataan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, cadowga Somaliland Allah ha burburiyo, ha jibiyo. Waa guulaysanaysaa dalka Somalilandna, dhammaantiin waynu guulaysan doonaa. Ilaahay hayna gaarsiiyo dalkeenaas oo calanka ka babanaya Somaliland dunida caalamka iyo Qaramada Midoobay Ilaahay hayna gaarsiiyo. Himiladana Allah inoo soo dedejiyo. Dadaal badan baa la soo maray, waa sii wadaynaa Ilaahay idankii. Aniguna runtii waxaan idiin ballan qaadayaa mar walba inaad heli doontaan oo goob kastaa ku sugantihiinna aynu runtii iska warhayn doonna haddii la idhaahdo. Ilaahay nabadqabyo caafimaad haynoo gaarsiiyo Ramadaanta, cibaadada sooban Allah inaga aqbalo wanaagsan, idinkuna barakooba, tartamo xiiso badan oo nabadgelyo ku dhammaada oo ku furma oo ku kala qaadaan ku qalbi wanaagsan tihiinna Ilaahay haynoo fudaydiyo. Kooxaha iyo maamulada garoommada maamulayana tahniyad gaaraan siinayaa, xil gooniyay hayaan, dhegaysta, kala dambeeya, maqla, iyaguna runtii hawshaa gacanta ku haya ayay mas'uuliyadda Allah u fudaydiyo.
Wixii kolba ku soo kordhana waan ka wada soconna dhammaan kooxaha iyo garoomada ay kubaduhu ka socdoon dhan haddii la idhaahdo. Waxaan ku soo ururinayaa caawa halkan dhammaan kooxaha inta halkan fadhida agabkoodu waa u diyaar, qorshaan u samaynay. Naadi kasta halkan waxaanu ku soo ururinay oo maanta caawa halkan ku keennay dhowr boqol oo qof weeyaan iminka intaan agabka ku talagalnay marka kooxahiina aan eegnay. Laakiin de waxaanu ka cabsannay haddii intaasoo dhan laisu keeno inuu hoolkuna deeqi waayo, soo ma? Koox walba waxaan ka soo casuunay afar qof ka u badan, qaarkoodna saddex saddex qof baan ku keenay. Waa maamulka iyo kabtanadan ka soo casuunay. Inta halkan fadhidaana waa maamuladii iyo kabtanadii iyo ciyaartooyga, hal qof amba laba qof ayaan ka keenay. Marka waxaan idiin sheegayaa inta halkan ku sugan qorshaan u sameynay, liis baanu sameynay, tiim baa nagala shaqaynayey. Intaa halkan ku joogta een soo qorsheynay caawa aynu halkan ku siin doono agabka. Qof kasta magaciisa oo saddexaan baa lagu qorayaa, telefoonkiisa laga qorayaa. Shirkadda la yidhaahdo Number 9 wadooda taqaana soo ma ayaa agabka oo dhan inoo haysa. Qof kasta iyo naadi kasta xidhiidhkiisa iyo ciddii qaabilaysay hadda isqaabilsiina. Waxaan filayaa afar kooxood baan liiskaa ku jirin. Kooxda Heegan, Heegan soo mahayn ti masalaha deegaan, deegaan ha deegaan iyo afar kooxood oo kalea la ii sheegay, iyagana waa ku darayna haddii la idhaahdo. Saasay dhammaantiin aad ku wada goobjoog ahaan doontaan. Waxaan jeclaan lahaa in liiska halkan laga yeedhiyo, afarta kooxoodna lagu daro. Maamulka Number 9-na hadda uu inoo joogaa iyo agabkii si absulubaysan baa runtii loogu qaybin doonaa haddii la idhaahdo.